Walaa tansa, ha hilmaamin, mowqifak bayna yaday illaah, meel istaaggaaga Ilaahay hortiisa aad istaagaysana ha hilmaamin. Wa kun min Allaahi tacaala calaa wajalin, Ilaahayna ka cabso oo qof mar kasta Ilaahay ka cabsanayo wejila noqo. Wajtanib maxaarimahu, waxaad ka fogaataa wuxuu kaa xaaraam yeelay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh. Boqorka weyn waxaan weydiisanaa towfiiqda adduun iyo ta aakhiraba Ilaahay subxaanahu wa tacala ina waafajiyo. Maanta waxaanu fursad u helnay sheekheena aan jecelnahay, Sheekh Yuusuf. Ilaahay subxana wa tacala ha barakeeyo. Waxaan aad iyo aad u jecelnahay culimada marka lala kulmo waxaa muhiim ah in dardaaran laga qaato. Marka kitaab aada u macaan oo aada u qurux badan oo waxa weeye erayada ku qoran iyo qaabka u qoran yahay bay qurux badan yihiin ayaan damacnay insha Allahu tacaala sheekha bal meelo ka mida meelaha qaarkood inuu sheekhu insha Allahu tacaala inoo yara sharaxo oo maaragtay waxyaalaha ku qoran inuu soo gaarsiiyo. Kitaabkan wuxuu ka hadlayaa taqwada Ilaahay subxaana wa tacala laga cabsado, waana dardaarankii nabigeena suuban sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay ka cabso meel kastaad joogto. Marka Sheekh Yuusuf, bal hadalka Imaamu Shaafici ayaan rabnay bulshada binaan la wadaagtay insha Allahu tacaala.
Baarak Allah fiik. Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Alxamdu lilahi wakafaa wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, Allahu khayru ama yushrikuun. Jazaaka Allahu khayran sheekhana Sheekh Mustafa, aad baa u mahadsan tahay. Aniga sheekh ma ihi, Yuusuf Xoog Weynaa la i yidhaahdaa, magacaasaan haystaayo sheekhnimada waaba laysku haystaa. Aniga jagadayda xoognimo xagga xooggaan maaragtay qaabilsanahay. Dhaqankii salafka iyo culimmadii diintayna soo gaarsiisay way isu soo qasti jireen, waxayna dhihi jireen hebelow, qofku ku dareemayay inuu maaragtay ka cibaado badan yahay, ka cilmi badan yahay, ka waaye aragsan yahay, ka xigmad badan yahay. Intuu u imaado qof walbuu dhihi jiray, walbalniyo maanta iwaani oo maaragtay Ilaahay i xasuusi dardaaran. Marka Imaamu Shaafici oo kale raxmatullaahi calayhi, dadka inta badan bulshadu ay usoo qasti jirtay inuu maaragtay u dardaarmay ahayd, sababtoy tahay waxyaaluhu Ilaahay ku manaystay baa wax cajiib ahaa. Wuxuu isugu daray Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi iyo fahan buu Ilaahay isugu daray iyo camal, saddexdii qofku uu ku hormarayey Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Maanta innaga horumarka waxaan u haysanaa daar iyo dhaqaale iyo xoolaan u haysanaa, laakiin waxa dhabta ahee lagu hormaro waa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Marka cilmigii kitaabka iyo sunnada oo uu akhristo bartay, fahan daqiiqahoo Ilaahay ku manaystay iyo Ilaahay ka cabsi oo iyadana Ilaahay geliyey, saddexdaasuu isla haystay Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi. Saa darteed marka hadalladiisa oo dhan waxay ahaayeen hadallo naafica oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka soo fakanayso maaragtay wax wanaagsan. Nin muslimiinta ka mida un baa yidhi ii dardaaran. Ninkii marka wuxuu ku yidhi, hadda ninkii magaciisa ma hayno, laakiin qof uun muslimiinta ka mida. Haddii kale culimmadu way iska hal abuurtaanba. Shakawtu ilaa wakiicin su'a xifdi faarshadanii ilaa tarki lmacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuurullahi laa yuhdaa licaasin. Marka way hal abuurtaan oo culimmadu iyagaa hal abuurka sameeya. Saa darteed marka ninkii ii dardaaran yidhi, Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi wuxuu u dardaarmay, wuxuu yidhi: ittaqi illaaha, Ilaahay ka baq, wamathil alaakhirata fii qalbik, aakharo jooji qalbigaaga dhexdiisa, aakharo iyo waxa meeshaa kaaga horeeya dhexdaada istaaji. Wajcal ilmowta nusba caynayk, geeridana hortaada qotomi, indhahaaga hortooda geerida inaad dhimanayso. Walaa tansa, ha hilmaamin, mowqifak bayna yaday illaah, meel istaaggaaga Ilaahay hortiisa aad istaagaysana ha hilmaamin. Wa kun min Allaahi tacaala calaa wajalin, Ilaahayna ka cabso oo qof mar kasta Ilaahay ka cabsanayo wejila noqo. Wajtanib maxaarimahu, waxaad ka fogaataa wuxuu kaa xaaraam yeelay. Wa addi faraa'idahu, wuxuu kugu waajib yeelayna gudo. Wa kun maca alxaqi xaysu kaan, Meel kasta oo uu xaqu tagana tag oo raac, la jirka xaqa noqo, ha fiirinin cidda iyo mi adigu xaqa mar kasta garab joogso. Walaa tasqir nicam Allaahi calayka, nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siistay ha yaraysanin, wa in qallat haba yaraata marka adiga aragtidaada. Wa qaabilhaa bishukri, waxaa weeyaan kuguna kagana hortag yacna oo ku mog shukri Ilaahay intaa uu Ilaahay ku siiyey. Ha mahadnaq Ilaahay ugu mahadi, lain shakartum laaziidannakum waid ta'adana rabbukum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shukri baa laga rabaa. Walyakun samtuka tafakuran, aamuskaaguna ha noqdo yacnaa fikir aad ku fikiraysid Ilaahay aalaadiisa iyo nicmadiisa iyo muxuu ahaa waxdaaniyadiisa. Meel kastood aragto, wax kastood aragto, inaad Ilaahay ka dhex aragtaa la rabaa, Allihii abuurtay subxaanahu wa tacaala. Sheekha kitaabkan qoray wuxuu yidhi: wa hada kalaamun tafuuxu minhu raa'ixatu miski lhuda, hanuunka miskigiisa udgoonkiisii baa ka soo burqanhaya buu yidhi hadalka Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayh. Iyo wa cambaru taqwa, wax udgoon wixii ugu udgoonaa yaa ka soo burqanhaya oo ka soo fiixayo, wuxuu yidhi ka soo yana ka soo gufaacaya gufaac, wuxuu yidhi hadyi iyo hanuun iyo khayra ayaa ka soo qanaya. Waana midaan hadda sheegaynay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi waxaa weeyaan hainoo maaragtay Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, annagana kuwii ridaha Ilahay ku wada guuraystay ee hadhow xawdka Nabiga ka wada caba Allaha naga dhigo. Waxaan kusoo gabagabaynaya hadalka Imaamu Shaafici, nin sheekh ah oo kitaabkiisa Risaala nin la odhan jiray, nin la yidhaahdo muxuu ahaa reer Masar ahaayo qaadi ahaa, Axmed Shaakir, yaa Risaala Imaamu Shaafici buu taxqiijinayey. Markaasuu wuxuu yidhi hadal cajiibo, wuxuu yidhi: kafaanii sharafan, wuxuu yidhi kafaa haadihi risaalata sharafan annaha min ta'liifi Shaafici. Risaaladan waxaa ugu filan buu yidhi ammaan inay ta'liifka Imaamu Shaafici tahay. Wa kafa shaaficiya muxuu ahaa sharafan annahu shaafici, Imaamu Shaaficina inuu shaafici yahaaba sharaf iyo ammaan oogu filan buu yidhi. Wa kafaanii sharafan, anna waxaa igu filan buu yidhi an anshura cilma shaaficiyi bayna annaas. Annagana sidii oo kalean leenahay maanta inaan hadal Imaamu Shaafici leenahay aan ummadda muslimiinta la wadaagno raxmatullaahi calayhi wa calaa amhaalihi, sharaf iyo waxay noo wada tahay dhammaanteen ee wanaag iyo wax la weheshado Ilaahay agtiisa hadhow inay raggii culimada ahaaye diintan intay fahmeen qowl iyo ficilba intay u garteen oo Ilaahay karansiiyey oo fahansiiyey, haddana ummaddii u soo gudbinaya dardaarankoodii inaan wada qaadanno oo aan wada akhrisanno oon wada dhegaysanno, waxay inoo tahay maaragtay wehel iyo khayr Ilaahay hortiisa. Ilaahay subxaana wa tacala radihiisa kuwii ku wada guulaysta Allah naga dhigo. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.